Markii aan eegnay ee aanu akhrinay ee aan soo eegay, siday aniga iila muuqato ama ay iila tahay, markaad eegto qodobka lixaad, badin maaye, farqadiisa shanaad markaad eegto, waxa weeye farqadiisa shanaad iyo tiisa afraad iyo tii saddexaad iyo ta afraad intuba liisamay ka shaqaynayaan, kala sheegaya jumladlaha, tafaariiqlaha iyo soo dejiyaha ayuu sheegayaa. Markaad u soo gudubto halka ujeeddada aan leeyahay waxa weeyaan, farqadda shanaad markaad u soo gudubto, wuxuu leeyahay ganacsadaha liisan ganacsi u haysta soo dejiye waxa loo ogol yahay in uu goobta ama xarunta ganacsigiisa uu badeecadda uu soo dejiyey jumlad ahaan ugaga sii iibiyo ganacsadayaasha haysta liisamada jumladleh iyo tafaariiqleh. Waa kii soo dejinaya markabka keenay. Waxa isku mid uu ka dhigay inuu tafaariiqdiina isagu iibiyo, jumladiina isagu iibiyo. Marka dee halkiisii kuma ekaan. Waxaan leeyahay xeerkani waxaan ku raacsanahay qodobka kale isna ah 25aad ee xeerkii 2004kii, xeerkii 26aad, xeerkii 26aad 2004kii ee ahaa kala xadaynta ganacsiga ayuu laalayaa. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xeerkan waxaan horta waa wixii dadka lagu dhaqayo, weliba dadka ganacsada ee muhiimka ah. Waxaan soo jeedin lahaa in guddi loo saaro oo aan lagu degdegin. Intaasaan soo jeedin lahaa. Madaxweyne, in yar ma ku darsadaa, guddoomiye? Oo anigaa madaxweynena kugu duceeye, in yaroo ka baxsan ma ku darsadaa? Ma horta hay fasaxo yaa haye, in yar ma ku darsadaa? Laba midh, laba midhoo soo jeedina ma ku darsadaa? Waxa weeye guddoomiye, xeerarba halkan laynaga soo daldalay fara badan, waana haynaa, waa buuxnaa. Wixii aynaan aan loo baahnayn inaan laynoo keenana halkaasa la mariyaa. Laba xeer baa imanka halkaa la mariyo, mid baa daraad halkaa la mariyey. Waxa weeye madaxweyne guddoomiye, arrintaasi dee in wixii ay dan ka leeyihiin layna yidhaaho noo ansixiya oo soo weliba soo dedejiyayo, iyo in halkaa qaar la mariyaa sharci maaha. Arrintaas maan raacinaya.